Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ee meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Doctor Martin oo ah professor luuqadaha aada ugu takhasusay oo ka dhiga jaamacadda London. Doctor Martin waxyaabaha gaarkeena soo jiitay aan waraysiga ula yeelanayno waxa weeye wuxuu si fiican u bartay luuqadda afka Soomaaliga oo uu si fiican ugu hadlo, isla markaana uu si fiican u fahmo. Waxaan wax ka weydiinaynaa sababaha ku kalifay af Soomaaliga inuu barto muddo intee leeg ayay ku qaadatay, iyo weliba ilaa iyo hadda sida uu isticmaalo luuqadda Soomaaliga ee ugu dhaqmo. Doctor Martin, aad baan kugu soo dhaweynayaa Saab TV.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Martin. Halkan Somaliland baad timi, sidee baad u aragtaa iminka Somaliland?
Yani waa yani waan joogay mar hore, marka waan aaban uga helay yani inaan dhex joogo Soomaalida. Marka waa fursad fiican inaan afka ku hadlo iyo wix lamid ah, suugaanta inaan ka hadlo dadka waaweyn
Ma markii koobaad bay noqonaysaa ee aadeen Somaliland timaado mise mar baa ka horreeyey?
May, waan dhowr jeer baan joogay.
Dhowr jeer baad joogtay. Marka munaasabaddan baad ka soo qayb gashay ee bugaagta?
Waa sidaas, ha, waa bandhig buugeedka 10aad ee Hargeysa. Marka halkan baan u imid, ka qayb gelayaa dhowr ka mid ah shirarka. Marka waxaa yimi dad fara badan oo ahaato ajnabiga ama Soomaalida, marka waa isku yimaadeen laga doodo afka iyo buugaagta iyo wixii la qoray iyo suugaanta iyo wax kasta.
Waxaad ku hadashaa luuqadda Soomaaliga. Goormaad baratay luuqadda Soomaaliga?
Yani waxaan bartay horta ilaa iyo waxaan malay waxay ahayd yani 91kii meelahaas ayaan bilaabay inaan barto. Marka weli waan baranayaa, af adag wey.
Af adag wey.
Marka so muddo dheer ayaan baranayay and yani dad fara badan ayaa i caawiyey. Marka naxwaha ayaan bartay, cilmi ahaan ayaan bartay horta, kuma hadli karin, laakiin tartiib tartiib, tallaabo tallaabo, ma garatay, waan isku dayay inaan ku hadlo. Marka iminka waan isku dayay inaan ku hadlo, waan dadaalaya weli.
Dadkii kaa caawiyey af Soomaaliga inaad baratid, mid iyo laba ma noo magacaabi karaysaa?
Yani horta macallinkii waxaa jiri jiray macallin Guush baa joogay dalka Ingiriiska. Nin kale oo David Appiah la yiraahdo wuxuu dhigay af Xabashi, af Amharic. Wuu yaqiin naxwaha af Soomaali, kuma hadli karin, laakiin yani cilmi ahaan ayuu wax ka gartay naxwaha. Dabadeedna Soomaalida waxaa yani Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar aad buu i caawiyey. Yani sanadii hore waan wada fadhiisanay wax badan, marka aad buu i caawiyey, iyo dad kale sida Maxamed Cali Xasan Alto and tabcan yani dadka London degan way fara badan yihiin, Rashiid Garweyne. Marka waa sida.
Ee ku caawiyey. Maxaa kugu kalifay inaad Soomaaliga baratid, kusoo jiitay inaad barato Soomaaliga?
Waxay ahayd horta inaan yani waan daneeyey afafka. Waxaan rabay inaan afaf qalaad ah inaan barto. Ani afkayga hooyo waa Ingiriis, ma garatay, anigoo reer Ingiriis. Marka yani anoo yar waan daneeyey afafka.
Aad
Af Faransiiska baan bartay, af Jarmalka baan bartay, wax yar af Talyaani baan bartay. Dabadeedna markaan jaamacadda galay waxaan rabay inaan af aan European ahayn inaan barto. And so horta waxaan bartay af Carabi, kadibna waan bilaabay inaan af Amharic inaan wax ka barto. Dabadeedna ina Geeska Afrika wax badan baan ka bartay and afafkii kale oo laga hadlo af Geeska Afrika. Fursad baan helay inaan af Soomaali inaan barto wax yar. So dabadeedna waan ku takhasusay af Soomaali. So PhD-ga waxaan ka qoray cilmi, yani cilmiga luuqadaha. Waxaan ka qoray codaynta af Soomaali iyo habaynta codadka, phonology ayaa af Ingiriisi lagu yiraahdaa. So taas waan sii baranaya, waan sii baranaya. Iminka alxamdulilah weli waan baranaya, waan baaraya, waan dhigaa xataa yani jaamacadda.
Af Soomaaliga ma waxaad oran kartaa waa luuqad adag mise waa luuqad fudud oo la baran karo?
Waa luuqad adag. Af Soomaaliga maaha af fudud, gaar ahaan dhinaca weedaynta ama naxwaha, sidii loo habeeyo ereyada weer ahaan, yani sida loo isticmaalo ereyada yaryar sida ba iyo waxa iyo ayaa iyo maxaa la yidhahdaa ukuka iyo la, taas waa wixii ugu adag.
Kuwa kugu adag, ereyada ugu adag inaad qabatid ee aad baratid maxaa ka mid ah haddii aad kow iyo laba?
Yani ereyada hadda la fiirsado.
Waa laba qaybood. Waxaa jira ereyada sort of yani caadi ah iyo kuwa doorku waa wax naxwe ah. So u, ku, ka iyo la masalan waa kuwii ugu adag markii lagu hadlo af Soomaali iyo markii la barto. Yani tabcan waxaa jira ereyo fara badan oo u gaara dhaqanka Soomaalida, haato ereyada la yani xiriira deegaanka ama xoolo dhaqatada. De taas way iska adag yihiin, laakiin waa la baran karaa. Hase ahaatee markii afka lagu hadlo, ereyada ugu adag waa u, ku, ka iyo la, ma garat? Iyo sidii loo isticmaalaa ereyadaas naxwi ahaan. So yani waa la baran karaa dhaqanka iyo ereyga sida saxasa oo kale ama sagal ama maxaa la yidhaha ama fad.
Fad.
Ha.
Fad maxaa la yidhahdaa?
Yani Waa ereyo u gaara dhaqanka Soomaalida.
Fad maxaad ka garanaysaa? Fad maxaa la yidhahdaa?
Waa nooc daruura.
Daruur ka mid ah. Ee sagalkana?
Sagalkana waxa weye waa midabka, yani waa beriga ama qoraxda markay baxayso, soo maaha? Yani waa guduudkii laga arko banmala iyo yani waxa weye waa qoraxda wixii ka baxa. Soo maaha? Waa sawir dhan baan umalayn, yani taas ayaan ka fikir.
Mahmaahyada Soomaaliga wax ma ka fahantaa?
Wax yar, wax yar.
Maxaad ka taqaanaa mahmaahyada?
Yani gaal dil gartiisana siide.
Gaal dil Maxaa looga jeedaa baa lagu yidhi?
gartiisana sii. Yani waxa wuxuu jeedaa yani gaaldil yani waa in qof kasta in la dhegeysto wuxuu doonaya, yani hadduu yani dembi hadduu galo waa okay, waa laakiin haato qof Soomaali ama qof Muslim ama qof gaala ama qof kale, yani waa in la dhegeysto, waa in samir yani la
Samir loo yeesho, lagu dhegeysto. Aad iyo aad. Dhaqanka waxyaabaha weelka iyo qalabka ay isticmaalaan Soomaalida iyo waxa wax ma ka taqaanaa?
Wax yar, ha. Yani waan ha sida yani waa yani way fara badan yihiin, yani sida haan oo kale iyo gorof iyo taas.
Gorof. Gorof waa maxay baa?
Waa wixii lagu lisaa yani.
Geela lagu lisaa.
Caanaha geel waa lagu lisaa gorof.
Geela lagu lisaa.
Yani waa
Gorof. Gorof baa la yidhahdaa kaa, gorof baa la yidhahdaa. Haantana waa tacanaha lagu samaysto, lagu Nin hore oo beri yidhi af Soomaaliga aad baan u aqaanaa ayaa waxa lagu yidhi af Soomaaliga haddaad taqaanid cagaa wax ka day.
Ha, waa sidaas.
Cagaa wax ka day adigu ma fahmaysaa?
Ama fahmaya.
Maxay noqonaysaa?
Waa laga carar wey, maaha in xaggaas
Laakiin waa carar.
Ah, waa carar.
Haddii cagaa wax ka day lagu yidhahdo waad cararaysaa.
Ha.
Waaya. Laakiin af suuqiga lama socotid, af suuqiga isaga aad uma fahmaysa.
Yani waa yani dhalinyartu meel kasta yani dunida oo dhan dhalinyartu waxay leeyihiin af u gaara iyaga, ma garatay? Anigu gaboobay yani waan yani af suuqa yani idink oo dhalinyara yani suuqa markaad joogtaan yani sida aad ku hadashaan yani waa afkaas gaara si fiican ma garanayo waa, laakiin waa yani afka sida rasmiga ama afka yani suugaanta iyo sida dadka waayeelka sida u hadlaanayaan
ayaad garanaysaa. Laakiin imanka afka suuqiga ee Hargeysa laga hadlayo wax aad uma fahmaysid.
La, yani wax waan ka fahmi karaa wax, laakiin
Kelmad iyo laba ma ka fahmaysa, ii sheeg.
Ha, laakiin maan yani maan dhex galo yani taas dhalinyarta waa
In la dhex galay u baahan tahay, in la dhex galay taas u baahan tahay. Suugaanta iyada maxaad ka taqaanaa?
Ha, suugaanta waan garanaya, ha.
Suugaanta Soomaalida, heesaha iyo gabayada, hal gabayna ma garanaysaa oo Soomaalidu
Ha, yani waan gartay in dhowr ka mid ah ayaan tarjumay, af Ingiriisiga ayaan tarjumay. Yani heesiisii aad baa loo jeclaa, masalan Maxamed Ibrahim Warsame, Beledweyn oo kale iyo Daalo iyo kuwii Gaariya aad baan la shaqeeyey.
Hadraawi.
Marka sida Fad Galbeed oo kale, gabaldhac cadceed yahay u siifaanu guratay, casar gaaban liiqayay godka weeraraysa, go'ifuli miyaa tahay, waa maxay garmaamulug magogooska sagalkiyo mise gabadhan dhoolkiyo iyo wix lamida. Waa hees aad u macaan.
Ayaad ka fahantay. Hees kale ma garanaysaa aan taa ahayn?
Ha, yani way in uhre masalan xidhiidhi halkan buu jooga, indhahayga nuurkay ku ildoogsadeenow, yani waa qurux badan yahay taas iyo Dalil weyn tabcan waa jacaylo boodhari inuu dilay been baan u haystay. Webigoo butaaco beeraha waraabsho.
Ma ku luuqadayn kara ma ku luuqad ahaan ma samayn kartaa Beledweyn.
Iminka luqad ahaan waan fahmi karaya, laakiin waxay ahayd inaan dadaalo, ma garatay? Waan in aan yani hees cusub ama gabay cusub haddaan dhegaysto, yani wax yar baan ka fahmi karaya, laakiin waa inaan dhuuxo, waa inaan akhriyo, taas baa ka fiican. Marka waa ereyada aan caadi ahayn ayo lagu dhex shubo. Marka it's yani may ka may.
Fanaaniinta Soomaalida markaad dhegeysid, keebaad ugu jecesha?
Ya.
Fanaaniinta Soomaalida heesa ee keebaad aad u dhegeysataa?
Ha. Yani Xudaydi طبعا iyo yani kuwii hore sida yani Magool iyo Cumar Dhuule aad baan uga helaa.
Aad u dhegeysataa Cumar Dhuule iyo Magool iyo
And ha, way fara badan yihiin, way fara xag xataa yani imika yani Cabdinaasir Macalin Caydiid siduu u tumo kamanka iyo yani waa ha.
Aad baad u jeceshahay. Ma jeceshahay af Soomaaliga inaad sii wadid oo kusii takhasusid intan in ka badan?
Ha, waan sii baran doonaa insha Allah. Yani Waa jid wey, ma garatay?
Waan sii baran doonaa.
Yani barashada afafka maaha wax la dhameeyo, weli waxa jira wax cusub oo la baran karo, xataa afka hooyo yani laakiin afqalaada waa markii la barto waa jid oo kale. Waan sii barani doonaa.
Marka waxaad rabtaa inaad sii baratid oo sii wadid haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha.
Aad baan ku salaamaya, Mr. Martin.
Nuruddin Culshug, waa mahadsantahay.
Thank you, thank you very much. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa waraysigan gaarka ah aan la yeelanaynay Doctor Martin oo ah nin macallin ah oo aad ugu takhasusay luuqadaha, gaar ahaana bartay luuqadda afka Soomaaliga oo aad arkayseen siduu ugu hadlayey ee ugu heesayey. Dib intaynu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaanu idin sii leenahay dhammaantayo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.